Golaha wasiirada ee Somaliland oo maanta la hor keenay miisaaniyad sannadeedka 2021 ee dowladda. Fadhiga 67aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta la hor keenay miisaaniyadda sanadka 2021. Ugu horreynna wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee nabadgelyada dalka. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa warbixin golaha ka siiyey xaaladda caafimaadka ee dalka iyo heerka uu marayo xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo caalamka haatan kusoo labakacleeyey, dalka Somalilandna ka jira, kaasoo saameyn ku yeeshay mar kale caafimaadka bulshada, isagoo wasiirku ku dheeraaday dadaalka ay wasaaraddu ku jirto la dagaalanka COVID-19. Waxaanu madaxda iyo shacabkaba ku adkeeyey inay feejignaan sameeyaan fiditaanka xanuunka coronavirus una hoggaansamaan awaamiirta caafimaadka ee lagaga hortegayo. Wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha hor keentay oo daraska miisaaniyad sannadeedka 2021, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo dul istaagay qeybaha miisaaniyaddu ka kooban tahay iyo meelaha ay diiradda saarayso. Waxaanu xusay inay dalka soo foor saartay xaalado dhaqaale oo ay sababeen COVID-19, ayixii dalka ku habsaday iyo hakintii arrimaha xajka, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalihii dalka. Waxaanuu tilmaamay in ganacsatada iyo cashuur bixiyayaasha dalku ay door muuqda ka qaateen bixinta cashuuraha ku waajibay si ay u daboolanto miisaaniyaddii hore ee ay caqabaduhu soo wajaheen. Ugu dambeynna miisaaniyadda 2021 waxay miisaaniyadda sanadkii hore ka badnaan doontaa 2.7%, waxaana goluhu gudagalay doodda iyo falanqaynta miisaaniyad sanadeedka 2021, iyadoo goluhu ku ansixin doono fadhiyada dambe.